Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa warbixin ka dhegaystay hantidhowraha guud ee qaranka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale weydiiyey hantidhowraha guud ee qaranka su'aalo la xidhiidha howlaha uu qaranka u hayo. Waa kan hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire oo mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siinaya waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkan hayey.
Waaxaha xafiiska oo aanu samaynay maamul daadejin, annagoo u samaynay waaxda dowladaha hoose oo waax gaara iyo tiimkeeda iyo xafiisyadeeda, waaxda dowladda dhexe oo iyadoo xafiisyo gaara, tiimkooda iyo xafiisyadoodii leh, agabka ay ku shaqeeyaan oo kombyuutarro ay isagu iska leeyihiin oo laabtobya, laakiin insha Allah waanu u samayn doonaa insha Allah. Waaxda hay-adaha madaxa bannaan sida wakaaladaha biyaha, dekedaha ama waxyaabaha lamidka ah oo iyaguna tiimkoodii iyo xafiisyadoodii leh. Waxaanu diyaar garaynay barnaamijkaanu ku shaqayn doono 2018, xisaab xidhkii sanadka lasoo duubi jiray, quarter quarter baa loo bixiyaa miisaaniyadda, in wasaaraduhu ay u soo xidhaan iyo hay-adaha qaranku bille bisha February 10-keeda inay bisha koowaad soo xidho wasaarad kasta iyo hay-ad kasta, si ay u sahlanaato una sugnaato miisaaniyaddu soo baxaysa meesha ku baxayso. Bisha labaad quarterkaas haddaanu xidhmin Abril 10-keeda, quarterka hore Abril 10-keeda haddaanu xidhmin, quarterka labaad inaan la sii daynin.
Intaa kadib mudanayaasha golaha wakiilada ayaa weydiiyey hantidhowraha guud ee qaranka ujeeddada laga lahaa shirkada uu hantidhowrka guud ee qaranku iskugu yeedhay. Waa kan mar kale hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire oo ka jawaabaya arrintaasi.
Arrinta shirkadaha aan u yeedhnay ee kula jira heshiisyada wasaaradaha oo dhan wuu yaallaa heshiisyadii, koobiyadana waan wada helaynaa, laakiin ujeeddadaanu waddanka lahay waxaa weeye inaannu helno oo aragno shirkadahan, inaannu helno contact informationkooda, inaannu helno xafiisyadooda, inaannu helno meelaha lagu hagaagayo dhammaantood iyo inaannu barano intaba.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.